Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Channel. Faatuush Family waa leenayaa, soo booqda isagana, subscribe saar insha Allah. Markasta waxaan jeclahay inaan wacyigelin iyo waxyaabo wanaagsan in la wadaago, maahan inaan inka nixinaya. Waa wax jira, waa wadanka wax ka dhaca. Qiso waxaan in la wadaagi doonaa maanta aad ii taabata, idinkana ina taaban doonta. Waxay ku saabsan tahay gabar yar oo 3 jira oo la la-aya. Sida lagu la-aya insha Allah in kaga sheekeyn doonaa. Asxaab badana inta igu jirtana dee wayba ogyihiinba, waaba dadka igu qasbay inaan soo baaro sheekadan, ma fahanti? Marka soo dhawaada insha Allah, asxaabta la share gareeya, because wax kasta oon sheeko kasta oon soo gudbiyo waxaan dareemayaa inay aniga iyo idinkaba noogu sugan tahay wacyigelin, wacyigelin mataqaanaa. Waxyaaba waxaa laga yaabaa inaad ka dhex heshid aada markaas isdhehaynin halis bay tahay. Soo marka waxaan kaga sheekeyn doonaa qisadan gabadha yartaa dhuntay oo la la-yahay iyo qisooyin sidoodoo kale ku dhaca, waxyaabo life aan u arkay aniga baan kaga sheekeyn doonaa haddii Ilaa idmo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
Soo dhawaada. Marka waxaa dhacday, gabadhan waxay ku maqan tahay Texas, San Antonio waa Texas. 3 sano waaye. Waxay dhuntay, la waayey December 20-keedii. Ciddan gabadha dhashay iyo gabadha yartaaba Afghanistan bay ka imaadeen. Waxa ay wadanka imaadeen 2019 bay ku imaadeen as qaxooti, as yani threat camal. Yani weli specifically sheekada ma u sheegi, laakiin dee waa dad inta la keenay cabsi darteed, ma fahmaysaa? Saa-id sheekadooda looma dhexgelin. Meeshaas ayaa lagu soo dejiyey 2019. Kolley wax badan ma joogaan, waad garan kartaa. Gabadha yartaa waxaa la yidhi waxa dhashay hooyadeeda uur bay lahayd. Uur markay lahayd, guriga waa aragta, guryaha markay ay dhisan yihiin, apartmentiyada waxay leeyihin playground. Gabadha yartaa playgroundkay geysay. Playgroundka markay geyso, hooyadii uur leh, dad kale waxaa la family, dad kale ku ciyaaraya, ilmo kale iyo dee dad kale waaweynna way joogeen. Maamadii gabadhii bay ka tagtay, meesha uga tagtay. Booliisku waxay dhahayeen in ay maqnayd lama garan karo, laakiin intay ka tagtay ayay kusoo noqotay isla markiiba. Okay, maamadii markay tagtay laguma sheegaya meeshay aaday, ma gurigay gashay, ma meel kale aaday. Markay aaday waxay samaysay, way kusoo noqotay, gabadhii way weysay. Gabadhii cir iyo dhul, gabadha yarta ee 3 jirka, so beautiful, she is so beautiful. Every baby adduunkan jooga is so beautiful, qurux waaye, no matter what color, nuuc iyo adi baby yaroo 3 jir fiir, it's so beautiful, she is so qurux leh, tin dheer bay lahayd, maasha Allah. Ponytail bay ugu xirnayd baa tinta gadaal inta loogu xiro loo sii daynayo. Dharkeeda bay sheegeen. Booliiskii way imaadeen. Cunugta 5 to 6 meelahaas ahayd markay playgroundka aadeen. 7 ba dee waa raadinaya xaafadda mogta cunugta. 7 ayaa cunugtii booliiska loo report gareeyey. Waa la imaaday, everywhere waa laga search gareeyey, ilaa haddaa lalahay si 20-ga December baana la waayay. Ilaa iyo hadda jaan iyo cirib cunugtii meel dhigta male. Waana playground, just playgroundka xaafadaha ku agyaala, ma fahmaysa? Oo ku openka ku ah. Cunugteetaa Liina al dhahaa, meel ay gashay waa la waayay. Aad waa naxadin, wallaahi waa naxadin. Hooyadeedna uur bay leedahay, waa qaxooti oo wadanaad islaameedood imaatay. Cunugtaada yarkaa haddaa u dhalatay, haddaa imaataba waa same. It's so beautiful. Cunugta nooc rabaan aatay, ilmaha yaryariiska waa so precious. In la taabtamaan, in wax la dhibaateemaan, just waa innocent, wax yaroo bini aadan oo waxba dhiminin. Marka waxaa dhacday, rabay inaan aad in kugu wacyigeliyo indhahayga Fatuushaan ku arka. Waxaa jira marka, maxaan soo xasuusta mataqaana? Cunugta yartaa waxay u badan tahay in baabuur lagu ritay, meesha maarkino baabuur in lagu ritay oo lagu qaatay. Kolley tii la nool waa jarircoonaya, wallahi billah. Ilaahayow naga hay, ilme nana nooga hay, soona duceey idinkan. Hooyo kasta way ka xanuunsanaysaa waxaasoo kale markay aragto. Waxaa jira, iska jira, anigana isku mid aan anaka dhan playground waa wada aadnaa, playground ku ciyaarnaa. Waxaa jira dad maskaxdooda ay doonoo say u shaqayso, dadka waaweyna xataa ku dayaan. Waxaa jira niman.
Baabuur intay soo qaataan, weliba anigu markaan arkay waxay u badan yihiin nimanka 40-ka 50-ka jira, nuucu rabu dhalan karaa. Anigu laakiin wadankan dadka u dhashan ku ark. Baabuur bay wataan, weliba waxay soo galaan apartmentiyada, weliba waxay soo galaan apartmentiyada ay degan yihiin dadka oo soo galootiga ah, yani refugee sideen oo kale ama dadka kaloo madowga ay degan yihiin. Somehow waxbay ku fiirinayaan, ma dareemi kartaa? Baabuurka uu wareegsadaa saasuu meesha weli Ilaahay in lama kulansiin, anigaa life la igula kulansiin soo arkay waagaan cusbaa wa. Waxay samaynayaan waa dad xumaan u socda. Qaarkood waxaan isdhaha waxay raadiyaan dadka kale, dadka ilma ma raadiyaan, laakiin waxay dee saqajaanimo la raadinayaan, ma fahmaysaa? Meelaha ugu dhex jiraan. Baabuurka wuu wareegsanaya marka, wareegsanaya, wareegsanaya, saasuu dhex wareegsanaya, waxbuu raadinaya. Imugaas yarka beautifulka quruxleyda kale markay arkaan wax la raadinayo, ayaga wax may ka naxaan, waxay rabaan qaadanaya. Soo maanta waa soo naxa. Hadda ka hor anoo cusub sheekada in kaga dhace ayaa waxaa dhahday apartmentiga kasoo baxnay. Gabar baa ila socotay. Gabar markay ila socotay, alxamdulilah, waxaan aragnay baabuurkan wareegsanayo gurigii barfarba aheeda kii kale intaa dhexgaal waxaan baabuurkan wareegsanaya building kusoo wareegsanaya taasoo socon baabuurkii saa u socon aan waxaan arkay baabuurkii geeska geeska iigu soo qabtay dhiin. Nin baa ku jira caddaan. Darashadu ii dejistay, darashadu ku dejisaan hee aan ku iri, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi gabadha kale way soo jeestay, wax yar igu horreysay way soo jeesatay. "Maxaa rabtaa?" aan ku dhahay. Wuxuu igu yidhi, "Kaalay iraac." Hallo, kaalaya iraac. Saa intaa u fiiriyaan, forward waa cusba, maxaan ku raacaya? Maye, just waa soo cashaynaya, kaalay iraac. Hallo aan ku dhaha, sintaa faranti baan tusano, faranti tiina way soo bodaa tus. "We are married," baan ku dhaha. No, ani waxaas kama wado, married waxa tiin kama wado. I just say kaalay iraaca. Annaga waxaan ku dhahnay, "We are married, husbandkiyaa guryaha noo dhex fadhiya," ma fahmaysa? So there's no way aan ku raacina, bye aan ku dhahay. Imagine nooca waxaasoo kalaa wallahi babyga yarkaa ka nax. Imagine markuu ilmo yar arko muxuu sameynaa? Baabuurka ku dhex ridana. Islaag maanta waxay apartment meelaha ugu wareegaan playground, weliba apartment playground ku jira iska ilaaliya. Weliga Ilaahay hanaga waxeeyo, hanaga duwo. Wax horta qadartu waa meel, laakiin weliga ilmaha yaryarka ishaada ku dad waxaa jira ilmaha iska fasaxa apartmentyada banaanka, weliba dadkeena Soomaalida u badanahay. Ilmaha waxaa la sameeyaa banaankaa la tagaa, playgroundka waa la sheekaystaa, ilmaha la fasaxaa, way ciyaaraan, buildingada dhan bay ku ordaan. Adiguna waxaa ogaataa buildingka waxaasoo kale inuu dhex wareegsanayo. Gabadhaada tiina jirkuusa cafinayn, tayarta 2 jirkuusa cafinayn, ta 3 jirkuusa cafinayn, and they are in every building ay ku jiraan, ay ku tuhmayaan inuu ama qaxooti ama wax kasta degan yihiin. Ugaarsi baa la dhahaa, ugaarsi. You don't know inay agtaada ka socoto, ma ogid. Cunuga markuu playinka, weliba dadku maxay trust gareen xaafadaha playgroundka ah, because waxaa u malaynaysaa cunugaagii inaad joogtid environmentgaagi, laakiin ma ogid waxa ku dhex jiro, waxa ku dhex jiro ma ogid. Wallaahi cunugtaas yarta qisadeeda markaa aqriyay, asxaabba xaggaa iigu soo qortay. Markaan tegay oo aqriyay oo soo aqriyay, isla markii waxaa igu soo dhacday waagii ninkaa arkay. Every maanta dhan kama dhex baxaana lagu leeyahay. Qofku arko chance ugu raaca, kaale raaca, hayadhaa wadana, waa la soo dilaa, balaayaa lagu soo xaaqa, maxay rabaana kusoo samayn karaa. So mucafina cunugta, waa cunugta yartaa daraad inkaga sheekeynayo kale. So waxaasoo kalaa watay, Ilaahay wuu ka badbaadiyay. Teedii baan ahayn, wuxuu kale ku sameeyey lama garanayo, laakiin teedii baan ahayn. So abductionka markii laguu sheegayo, abductionka saanoo kale aa jirto. Hadda cidaas waa u naxsana, wallaahi bilaah, my 3 year waa i taabatay. Ilaa iyo hadda waa la raadinaya. Aabaheed wuxuu yidhi, cunugtaydii waxaan u malaynaa in la afduubtay baan u malaynaya, in la afduubtay baan u malaynaya, in la afduubtay baan u malaynaya. Very easy baan ilmahaas kale lagu qaatay, soo moogid? Ilmahan yaryarkaa, 3 jirka iyo 2 jirka iyo, I mean, 2 jir maan, 3 jirka iyo 5 jirka iyo 6 jirka iyo waxa waaye, sometimes ayagoo iska ciyaaraya, very busy waaye, baabuurka inta albaabka loo furtaa la dhihi karaa, "Waxaas iga dhaca, iisoo qabo." Just qofkan caawiya isdhaha, baabuurka lagu ridana, dirmi aa lagu siisana. They just gonna help. Waxaa loo tuuraa ile, "Iisoo qabo, waxaasaa dhacay." Very easy lagu qaadan karaa. Ilaahooyo usoo sahlo hooyadeeda, aabaheed kaaga darane. Dadka waa la dila, dadka waa la dila.
Ma everyday inama wadaago qisooyinkan ka aqriyo, it scares me. Hadda maalin maxaa aqrinaya? Cid daris ah, fiiri, inta le America waa hadda dhawaa, cid daris ah aa gabadhoodii house deganaayeen, caddaan kale ahayd, caddaan kale soo ku samey ee waxay samaysay, waxay ku ciyaaraysay backyardka dadka houseka degan, hadaa taqaana houseka banaanka meesha yarta gadaale ay ku ciyaaraysay. Can you believe, ninka dariska u ahaa oo ku dheganaa intuu u imaaday cunugtii inuu watay? Ya, just maybe ma u yeeray, wuxuu ku sameeyey kaalsheg, ma u yeeray, wuxuu ku sameeyey kaalsheg, intuu qaatay cunugtii. Calaa taxaal, she ended up his house. Maxay ahayd? 6 jir bay ahayd, way weyneed cunugtii. Say hooyada u tagto waa weysay. Ababa loo raadinayo, loo raadinayo, ninka gurigiis waa la tegay. Isla markii dambe intuu shaqo ka qabtay, nafta ka qaaday, ayuu gurigiisi meel uga dhex riday, uu ku dhex riday, uu ku dhex riday gurigiisa. Booliisku waa tageen, waa la waraystay, waa la weydiiyey gabadha yarta. Maya, u dhaha, ma arag qofna, ma arag. Si loo raadinayo loo, maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa la sameeyey? Qashinkiisii ayaa qof loo soo diray. So wuxuu sameeyey mindhaa kab iyo wixii wax ka dhacay evidence ayagu ma sheegayaan. Evidence gabadhii wax ka mid ah ayuu soo qaaday, qashinkiisa ku riday. Dadaa loo soo diray, waxaa la yidhi qashinkiisa kaliya soo qaaday. Qashinkiisa la ugaarsaday oo la shakira because gabadhi waa la waayay. Ilaa asna hamiinimuu qaaday, meel buu geeyey, uu kusoo riday biyaha, uu kusoo riday. Qashinkii markii laga dhex helay, searchina waa la rawada moogta. Qashinkii evidence marka laga dhex helay, searchigii baa la aaday, biyihii cunugtii xaggaasaa laga soo dhex helay. Asagana isla markaa la imaado, waa la xiray. Maxay tarayaa? Too late, too late, because wuxuu ka baqa cunugta yarka marka wax ku sameeyey soo baxda way sheegaysaa, soo moog. So daas waayi uu dilo. Marka Ilaahay hanaga haayo. Idinkana just inka cabsiye ma rabin, wacyigelin baa idinkugu samaynaya. Anaga xataa nafteeda way iga cabsiisaa in ilmaha yaryarka, Ilaahay waxba naguma keen, u ducaysid markay kula joogaana aad tahay qof dhiifoon, aadan sheeko kusii jeesan, aad ayaga bis indhaha ku haysid, ilmahaaga dhowna soo xaraysid, aad ogaatid everywhere ay ku ordayaan. Midda kale, ilmahana waa lala sheekaystaa, waa loo sheegaa. Ilmaha strangerka waa looga sheekeeyaa. Waxba uma soo qaban kartid aa la dhahaa, gaariyaasha laisku rigtaa lagu dhahaa, qofkii kula hadla hooyo usoo carar baa la dhahaa. Waxyaabo badan baa ilmaha waa laga scare garaya, ma fahamtid? Waa loo sheegaa because cunugiya jaa markuu arka waxaa laga ilmaha waxbay soo xasuustaan mugta. Jaa qof markay arkaan waxaa laga hooyo intuu kusoo dhaa soo carar, laakiin ilmaha aad bay u beer jilicsayin. Soo markuu qof uu waco, waxaa iisoo qabo u dhaho, xataa iraaca laga yeersiin karaa, because qof kastaba haddaysanba u moodinba hooyadooda aabahood camal iskaga moodaan, way iska aadayaan. Marka asxaabay, usoo duceeyey ciddaas insha Allah, masaakiinta hooyada uur kale, in Ilaahay gabadheeda usoo raadiyo oo Ilaahay gabadheeda usoo helo oo Ilaahay iyadoo weliba badbaadsan oo aan dhibaato loo geysanin loo keeno. Too long, waqti badan bay qaadatay. Marka insha Allah intaas bay ahaataa. Qisooyinka waxaan jeclaa inaan kula wadaaga just wacyigelin, okay, wacyigelin. Idinkana insha Allah aad baan u jeclaa commentiyadiina, maasha Allah, marka aqriyo quruxda badanna. Ilaahay hana xifdiyo awlaadda, Ilaahay hanoo xifdiyo annaka, Ilaahay nafteena hana xifdiyo, Islaamka o dhanna Ilaahay hau gargaara, ha xifdiyo ilmaha yaryarka, especially ilmaha yaryarka innocentigan oo Ilaahayba ka duli dembi dhanba ka dulqaaday. Ilaahay hanoo xifdiyo insha Allah. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.